Munaasibadan ay shirkadda Telesom ku wareejinaysay qalabkan caafimaad ee shirkadda hore u ballanqaaday ayaa ahaa qalab kaalin weyn ka ciyaari doona la dagaalanka caabuqa COVID-19. Munaasibad loo qabtay wareejinta qalabkani waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Bede iyo diinta waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Dhanka shirkadda Telesom waxaa ka socday gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamediid. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay qalabkan iyo agabyada uu ka kooban yahay iyo sida loo isticmaali doono digtoor ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Qalabkaaseeto generally waxyaaba badan horta ayuu kaafin doonaa dalkan, wax badan ayuu u tiri doonaa. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan aan rabo inaan maanta dul istaaga waxaa weeyaan test kityada. Test kityadaas oo aan kolley ugu talagalnay ama u qiyaasnay inay awooddo in massive testing sida waddamada hormaray ay samayso. Massive testingan waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa in uu u shaqeynayo qofka hal mar within 15 minutes, the first 15 minutes, inaan heli karno resultigiisa approximately inuu cudurkii coronaviruska uu qabo ama uusan qabin. Taas waxaan samayn doonaa insha Allah qof walba massive testing iyadoo la samayn doono, dhiiga baa laga qaadi doonaa. Waxaa la isticmaali doonaa IgM, waa technology ugu dambeeyey oo extractionka DNA ga lagu sameynayo. Uu qaban doono DNA ga IgM wax la yidhahdo waa immunoglobulin. Waxaynu ku dhegi doontaa insha Allah coronaviruska, viruska naftigiisa, IgM IgE. Markay ku dhegto calaamad ayuu signal bixin doonaa. Qalabkan yarka cassette ayuu leeyahay. Markuu calaamaddaas bixiyo, waxay sheegi doontaa qofka positive inuu yahay ama inuu negative yahay in the next 15 minutes. Taasina waxay saamixi doontaa insha Allah in la sameeyo ilaa iyo massive testing ilaa iyo 20,000 oo qof oo dalka jooga. Waxaa kaloo ku jira ventilators oo very highly qualified ah oo aan isleeyahay waa the best quality oo xataa loo isticmaalo qaarkood life saving ama life threatening conditions. Saddex mashiin ilaa iyo 13 mashiin oo kala duwan oo ventilators ah ayaa qalabka la socda. Ayagana waxay u shaqeyn doonaan kolley oxygen supporters weeyaan. Markii kolley waxaan jeclahay adduumada waddamada ugu horumaray adduunka hadda waxa ugu weyn oo dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah waa ventilators.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid oo ka warbixiyey qalabkan ay shirkadooda ku deeqday.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalabkii aanu ballan qaadnay oo sidaa doctoorku sharaxay ka kooban rapid test oo ah in ilaa 20,000 oo xabo ah oo lagu talagalay in qofka xanuunka looga baqdo test markiiba 15 mirir gudahooda lagu ogaan karo. Waxaa ku jira iyaguna 13 xabadood oo ventilators ah oo saddex waaweyn iyo 10 yaryar ah. Waxaa ku jira protective gearska waxaa la yidhaahda ee medical professionalska loogu talagalay. Waxaa kaloo ku jira temperature testki. Inahaas ayuu ka kooban yahay qalabka maanta aanu halkan ku wareejinaynaa.
Dhankooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi Bede iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed.
Xafladda wareejinta agabkii caafimaad ee shirkadda Telesom ay ugu deeqday in lagaga howlgalo oo wax lagaga qabto xanuunkan dunida aafiyey COVID-19, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Hawl weyn oo laydiga bartay oo aan hadda ahayn ee mar walboo qarankani u baahdo taakule iyo gacan laydigu yaqaani baad samayseen. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaananu aaminsannahay qalabkan maanta aan la wareegayno oo uu ugu horreeyo 20,000 oo kit oo ah qalabka lagu shaybaadho xanuunka qofka uu ku dhaco inuu yahay gacanta ugu weyn ee maanta dalku u baahnaa.
Intaa in la keentay aanay jirin ka hor shirkaddeena Telesom. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala maalkiina ha idin barkeeyo, aqoonta iyo fikradda aad ka qayb qaateen xagga wacyigelintana Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka jazaa siiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.